Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, nimankii mucaaradka ahaa shir wadareed ayay yeelanayaan oo deg deg ah. 5:30 saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu shir uga bilowday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hadlayo arrimo aad u waaweyn oo xasaasi ah oo waqti xaadirkani naxdin iyo sidoo kaleeta argagax leh. Waxa ay go'aaminayaan go'aano waaweyn oo masiiri ah oo waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan dagaalkiisa sare u qaadayo ayay hadda go'aaminayaan. Waa maxay muddada ay doonayaan inay ku qabtaan doorasho ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Maxayna tahay damaca waalan ee hadda dusha ee kasii fuulayo mucaaradka intooda ugu badan? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo dhan ayaan inii faaqidi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaa iga daawanaysaan waa Taako Media. Intaanan u gudagalin amuurahaasoo dhan, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraahin, like tiraa, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, mucaaradka Muqdisho ayay ka wadaan qorsho doorasho cusub ee la doonayo in Madaxweyne Xasan laga barbar sameeyo. 15-ka Meey Madaxweyne Xasan waxaa la barbar dhigayaa doorasho kaleete ay mucaaradka ay doonayaan inay kula dagaalamaan. Waa hubaal Madaxweyne Xasan wuu xanaaqi doonaa, wax walba ayuu samay doonaa. Mucaaradka qudhooda waxay hadda ay helayaan markaani maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Qorqor qudhiisa xitaa inuu ka qayb gala ayaa macquula ololahan, maadaama Qorqor oo asaga madaxweynaha hadda khilaaf xoogan oo ka dhexeeyo oo ah waxaa noqonayaa xisbil xaakimka JSP halkaasi oo sharaxan ilaa hadeertaanna aan laysla qaadanin go'aanadaasi. Mahad Salaad iyo Saabir Shuuri iyo dad badan hadda ay qorsho kaleete ee waaliya ay dejinayaan. Culays xoogan ayaa jira daawadayaal. Sida hadda aan arkeyno, waxaa soo baxayo macluumaad aada u tiro badan oo mucaaradka maanta shirkooda wuxuu ka duunaa shirarkii kaleeto oo hore loo qaban jiray iyo markaan kala fadhiyadii kale ay yeelan jireen. Kan maanta waa ka duunaa. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u gudagalay dood ku saabsan nooc doorasho oo cusub, xilli oo markaani uu soo dhammaanayo muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dad maqli jirtay qayladhaantii ugu dambeysay iyo mucaaradka wadan, hadda waxa ay gaareen derbiga meeshii ugu sarreysa ayay gaareen. Qayladhaantanna waa qayladhaantii ugu dambeysay ee mucaaradka hadda ee lafaha ay ku jarjarayaan ee babar dhigayaan nafsadooda. Qorshahani cusub ayaa lagu tilmaamay mid dhexe, kaas oo markaani la sheegay in uu markaani ka duwan yahay nidaamkii doorashada dadbaneed ee 2022, qorshaha qof iyo cod ee ay riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorsho waali ah oo kii ugu dambeeye ah oo nashqadii ugu dambeyse ah ayay degsadeen mucaaradka. Maanta Hotel Jazeera mucaaradka igu xirnaa, qof kale oo Hotel Jazeera maanta geli karay ma jiro oo aanan mucaaradka aanan ahayn. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in mucaaradku ay markaani doonayaan oo markaani loogu heshiin karo si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee taagan waqti xaadirkan. Madaxweyne Xasan dhowr ballan ayuu la gala mucaaradka, uu uga baxay. Mucaaradka waa ay sabreen, sabarkooda waxa uu kusoo gaaray in uu hadda mudaxileedkiisa oo dhammaysto. 15-ka Meyna waxaa la doonayaa in la kala baxo. Haddii mucaaradka ay helaan kooram sax ah oo dhanka baarlamaanka uga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuudi kabihiisoo qaadana, Villa Soomaaliya oo iskaga tagaya. Laakiin haddii la waayo kooram sax ah oo Madaxweyne Xasan soo raaca ee aqbala ee Madaxweyne Xasan yiraa allay lehe madaxweyne waa ku taabacsannahay ama waa ku taageersannahay, aad bay u adkaa doontaa.
Si walbaba dhaqdhaqaaq kastaba aad buu adkaa doonaa. Dooda socota ayaa diiradda markaani lagu saarayaa qaabka matalaada 4.5, sidee aanu xuli doonaa. Sidoo kaleeto doorka maamul goboleedyada ayagana kama maqna halkaas, oo qeyb weyn ayay ka noqon doonaan. Sidoo kaleeto waxaa la hubin karaa kalsoonida geedi socodka doorashada oo markaani la doonayay inay mucaaradka iska dheereeyaan, si hadhow uusan taagtaag u gelin doorashada ama khilaaf xoogan si uusan halkaasi uga dhicin. Si kastaba, weli lama shaacin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan qaabka saxda ah ee nidaamka cusub, iyada oo markaani la filayo in maalmaha soo socda ay mucaaradku si cad u soo bandhigi doonaan nooca doorasho ee ay doonayaan inay dalka ka qabtaan, maadaama 15-ka Mey Madaxweyne Xasan iyo ayagay u kala dhacday. 15-ka Mey waxa ay rabaan inay doorasho qabsadaan ka dhanaa Madaxweyne Xasan, baarlamaan ka dhanaa Madaxweyne Xasan, laakiin xaggee ku shaqaynayaan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Magara waa lagu shaqayn doonaa? Kismaayaa lagu shaqayn doonaa? Xaggee lagu shaqayn doonaa? Sharciyadanna doorashadan cusub ma mid waxay noqon doontaa Madaxweyne Xasan lagu foodeeyo oo qalqal siyaasadeed lagu abuuro, mase waxay noqon doontaa mid eeba doorashadani ay ictimaadaan dowlado waaweyn iyo sidoo kaleeto hay-ado waaweyn ay ictimaadaan? Nooca doorasho ilaa hadda lama yaqaan sida ay markaani ay noqon doonto, laakiin gadaal ayay doonayaan inay kasoo shaaciyaan dhanka mucaaradka. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama hadlin qorshaha cusub, taas oo sii kordhinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka jirta waqti xaadirkani Muqdisho. Jilbaha ayaa la haystaystaa. Madaxweyne Xasan xiisad kale ayuu abuuri karaa saacadaha soo socdo, ra-iisul wasaaraha ayuu xilka ka qaadi karaa, isku shaandheyn wasiire ayaa dhici karo, isbedelo ciidan ayaa la samey karaa. Wax walba Madaxweyne Xasan ka filo. 6 maalmood ayuu Madaxweyne Xasan waxa uu samey karaa jaranjaro kasta oo markaani dalka uu qalqal ugu furi karo. Xaaladda siyaasadeed ayaa markaani u muuqata mid markaani kulminaysa, iyada oo indhaha markaani lagu hayo waxaa kasoo bixi doona wadahadalka hadda u socdo mucaaradka ay ku leeyihiin Hotel Jazeera. Xiisadani aad bay u adag tahay. Haddii Madaxweyne Xasan oo nooc kaleeto oo xiisadani uu doonayo inuu u dhigo, waa yeelkadeed, laakiin hadda waxaa la warinayaa in xiisadani aada u adkaan doonto 100%. Xiisadan waxay noqon doontaa mid aada u adag oo Madaxweyne Xasan xitaa uu kontarooli waynayo xiisadani sida markaani ay noqon karto iyo sida markaani ay suurtagal u tahay inuu Madaxweyne Xasan oo u kontaroolo. Daawade, qaybta hoose faallada nagula wadaag aragtidaada. Wixii kusoo kordha amuurahan oo dhanna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si had jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihin.